Odayaal iyo cuqaal isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen warar sheegaya in laba loo qaybin doono degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa sheegay in wadatashi wax looga bedeli karo habka degmooyinka ee magaalada Muqdisho, damac shakhsiyaadna aysan suurtagal ahayn in wax lagu bedelo. Waxa ay maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen inay wax ka qabtaan bilicda gobolka iyo waxyaabaha horumarka u ah, taasi oo ah mas'uuliyadda ay u idman yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan nahay odayaasha dhaqanka oo gobolka Banaadir. Qaylaa soo yeertay, waxay kasoo yeertay Yaaqshiid. Dhaqan anugu siyaasi miihin, dhaqamaan nahay. Hadday qayla yeertana dhaqanku waa inuu ku baxo. Qayladaas waxay ka timid degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waa soo jireen caama oo la yaqaan, muddo dheer soo shaqeysay. Degmana haddii la wax laga goyhayo ama lagu kordhayo, gobolka Banaadir iskale. Niman ordaaya oo la dhulkayna noo qaaliyoobay oo dhulaan jaraynaa, degmana qabiil ma lehe, qaran ma leh. Degma qabiil ma lehe, qaranaa leh. Waxaan u sheegayaa nimanka ordaaya oo la degmaan goosaynaa, degma goosa ma karaan. Degma qaran maa baxsha, qabiilaa qabiil wax ma laha, gobernatooraa iska leh, guddoomiyaasha degmooyinka ka talana. Haddii wax jiraan iyo ka fadhiisana asaa ka hadlayo, saana waa talatana u tala. Laakiin niman gulfaaya oo dhulaa noo qaaliyoobaya oo jidaan goosaynaa, waxaas ma jirtay, ku riyoonin. Waxaan kale u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan baaqaan u diraynaa, dhaqankiyaan nahay, gobolka Banaadir dhaqankiisiyaan nahay. Qayle dhib ma rabno, dhibaato waddanka hore isoo qabatay, qayle hore isoo qabatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dib noogu soo naqan inuu arrintaas ka hortago ayaan ugu baaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Labo, wasiirka amniga waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada socoto inuu ka hortago oo qalalaasaas la gelin gobolka. Hadda waxaan sugaynay inaan Banaadir dhisano oo saddex xisab ka doonno, ee ma maantaan degmo kala jiijiidayna. Waxaas ma yeelayno, mana jirto, mana soconayso. Waxaan kale u baaqayaa gobernatoraha gobolka Banaadir, xilkii uu soo saaran yahay, wax la kala goyn kara ma jiraan, wax la kala jafi kara ma jiraan. Degmo walba waa soohimay leedahay, Yaaqshiid soohimay leedahay, Hodan soohimay leedahay, Hurwaay soohimay leeyahay. Degmo haddii la kala jara ama la goyhayo, waa horta in la fadhiisto, laga hadlo, ma anfacaysaa mase ma anfacayso, la qaadaa dhiga maahane. Dhulaa ii qaaliyoobaya, dhulaan goosanaya, ma soconayso.
Waxaanu nahay cabasho, annagoo cabasho ka ah degmada Yaaqshiid kala goynteeda. Degmada Yaaqshiid waxaa soohin la leh degmada Wardhiigley oo reer socota, qaybta sida Yaaqshiiday ula socotaa, wax kala goyna ma jiraan. Degmada Howlwadaagaa la socota, wax kala goyna ma jiraan. Ma garahayno wax degmada Yaaqshiid in la kala gooyo keenay. Dadku dhulka dadaa iska leh, waa laga iibsan karaa, laakiin in yacni mataqaana lagu maroojiyey sandalad ma ogolin, mana aqbalayno, mana yeelayno. Degmadu waa degmo soo jireena, meeshay ka bilaabataa la ogyahay, meeshay ku egtaa la ogyahay. Wax kala goys la yidhaha ma jiraan. Waxaanba lagu kala goy karin xilliga hadda lagu jiro waa xilli kala guura, ma ahan in yacni mataqaanaa kala guurka lasboobo, ma aqbalayno. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye, degmo kala goynteeda howl kalaa kaaga muhiimsanaa kuu taalla. Waddada Siisi iyo Fagax oo biyuhu inta aafeeyaan deeqadu dhex taallo ee xaafadaha iyo maraan haweenku ay moobeelada looga qaadahaya wax ka qabo. Degmada yacni mataqaanaa Monopoly ee dhiiqada hor taalla wax ka qabo. Degmada yacni mataqaanaa waddada Suuqbacaad maraysa ee booluhu ay ka jeexmeen ee haweenka dhabarka ka jibisay wax ka qabo. Degmada yacni mataqaanaa meesha la yidhaha Tawfiiq oo ilaa miisaanka ku tagta ee baaba-a wax ka qabo. Annaga gobolka canshuurta laga qaado in yacni mataqaanaa niman ay ku jiraan yacni mataqaanaa Boorama iyo dabaqe looga dhiso, wadooyinkeedina ay baaba'san yihiin, waxaan aqbalayna ma ahan. Iyo meesha la yidhaahdo Garaawe in laga qaato lacagaha dabaqe looga dhisto wadooyinkeynii oo baaba'san, waxaan aqbalayna ma ahan. Guddoomiye, waana kula xisaabtamaynaa, kaana yeeli mayno haddaan nahay beesha deegaanka, dadka deegaanka oo gobolka Banaadir. Waxa mudan in lagu bixiyo dhaqaalaha gobolka kasoo baxayo ha loo isticmaalo. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka iyo intoo la halmaalo oo madaxdiisa gadaala sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyo waxaan u sheegaynaa in laga leexdo degmada Yaaqshiid kala goynteeda. Boob lama boobi karo, dhul laguma boobi karo, sandalad guddoomiyenimo laguma boobi karo, mana aqbalayno.